Munaasabadana lagu shaacinayay murashaxiinta kale ah Jaamaca Bokor Dube oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiri oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco oo lagu qabtay hoteelka Isha Burco ayaa waxaa ka qayb galay munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiirka hore wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan, madax dhaqameed, haldoorka beesha murashaxiintani soo xulay iyo marti sharaf kale. Caaqil Xirsi Cismaan iyo waxgaradka beesha murashaxiintan oo munaasabada ka hadlay waxay sheegeen inay soo xuleen murashaxiin aqoon iyo waayo aragnimoba leh.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada munaasibadan shaacinta ah ee labada musharax ee Gaashaanbuur Maxamed Axmed, Codar Maxamed, Jibriil Maxamed, Badeed Maxamed iyo Buraale Maxamed ee aanu ku wadno weliba xisbiga ee weliba dubada aanu ka tirsanay. Haddii tirada waxaanu soo xulnaa cod ku munaasiba oo qaranka hogaamin karta oo ummadda wax u qaban karta oo xilkooda gudan karta. Kuwa aanu wadana waanu ducaynaa, waxaan leenahay hankooda Ilaahay ha ku guuleeyo, maalinta ay soo baxaanna kuwii anfaca Ilaahay laga yaabo. Golaha wakiilada waxaanu soo xulnay Abubakar Jaamac Abubakar Dubed, golaha deegaankana waxaan noo soo xulnay Khaalid Xasan Xaaji Deeriye. Weliba anagu dadka waxaan kaga duwanahay kuwa soo socdaana wali calaamsan.
Badeed Maxamed iyo Calow Maxamed iyo Buraale Maxamed iyo Jibriil Maxamed waxay ku midoobeen oo ay markaa yani maaragtay maanta golo keeneen laba xildhibaan oo ka qayb geli doona golayaasha markaa qaranka, baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee degmada Burco.
Waxaa iyaguna murashaxiintan iyo beesha soo xulatay bogaadiyey Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahan Cumar oo u tanaasulay murashaxiintani.
Beeshe waxaan leeyahay, inamadii waa soo saarteen, waa sharaxdeen, ummaddii baa hor keenteen. Waxaa laydinka doonayaa inaa isla garab taagtaan xoolihiin iyo wejigiin iyo firfircoonidiin iyo codkiinna ilaa ay nimankaasi meeshaa ku fadhiisanayaan. Xilku waa idin saaray.
Waa rag shiirraban, Ilaahay ha idinku guuleeyo hawshaa. Waxaan leeyahay beeshana dee waa soo saarteen, laakiin hawl weyn baa inoo dhiman, hawshaana ha laysu taago.
Waxaan marka u horeysa soo dhoweynayaa afarta reere walaala ah ee sida wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha u soo xulay musharaxiintii uga qaybgelayay golayaasha qaranka. Waa inaga qaadanay, waana asiibteen.
Waa laba ninoo tariix leh oo ku habboon qiimayntooda iyo sharaftooda iyo bidhaantooda runtii ay waxtarayso.
Gaashaanbuur Maxamed Axmed waxay qabteen wax wanaagsan oo lagaga daydo.
Inteenna hadhay ee gobolka Togdheer ee aan weli murashaxiintoodii soo saarin, war sidaasoo kalea la doonaya.
Waxaanu soo dhoweynaynaa xafladdan afarta reer ee walaalaha ah ee tii horena ku midoobay ee sharafta ku keenay, tii labaadna ku midoobay ee sharafta ku keenay, ee weliba dheeraysiiyey sharciga dambe ee degsan.
Tolkii idin soo xulay si qiimalana waa idiin soo xulay, golo gobeedna waa idinku sooray oo golo gobeedna waa idin keenay. Idinkana waxaannu idinku ducaynaynaa kuwii waxa laga filayo ku guulaysta, dalka iyo dadkaba ku soo kordhiya. Jaamacow, xildhibaankii kaa horreeyey waa eegaynaa inaad halkiisii buuxiso. Cali Mareexaan Allaha barakeeyo.
Runtii waxa weeyaan Gaashaanbuur horey loo soo tijaabiyey oo soo guulaysatay, mid ku cusub maaha.
Haddaad tanaasusho ma aha inaadan xilka u qalmin, mana aha inaadan xilka hanan karin. Waxa weeye inaad wax bixin karto, tanaasuli karto, midnimada ilaalin karto, reerka isku wadi karto. Halkan waxaan kala dardaarmayaa labada musharax ee la keenay munaasibadan, Jaamac iyo Khaalid. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad bulshada soo xulatay waxaan kula dardaarmayaa sidii loo dhisi lahaa haddaynu inagu soo saarnay, sidaynu kursiga u geyn lahayn inaynu falowgeed qabanno.
Labadani murashaxee munaasabadani loo qabtay oo iyaguna goobta ka hadlay waxay u mahadnaqeen taageerayaashooda.
Annagu tolkayo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay ha barakeeyo, way sharfan yihiin, way mudan yihiin. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa raggii kursigan doonayey ee aanan ka mudnayn, ee hadday doonaan iyagu naga mudnaa, ee noo tanaasulay. Horta de Ilaahay marka laga yimaado gacantiinay ku jirtaa. Haddaanu dhacno idinkaana ridayo mahadnaqay, waayo codkii wuu yaallaa, tiradii waynu haynaa, dadaalkii baa loo baahan yahay. Haddaad dadaashaan waanu soo baxaynaa.
Raggii loo tanaasulay oo mahadcelinaynaa, beeshuna waan u mahadcelinaynaa. Waxaanu dee ka codsanaynaa in hawsha intan ka hadhayna ay nagu dhammaystiraan. Burco wanaagsan oo nadiifa oo daaran
Oo shaqaynaysa inaan ka shaqeeyo.
Wasiirada wasaaradaha gaadiidka, wadooyinka, xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka Cabdilaahi Abukar iyo Maxamed Xaaji Aadan iyo wasiirka hore wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cali Mareexaan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay soo dhoweeyeen murashaxiintani.
Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa deegaankan sida wanaagsan isugu soo raacay xildhibaanadooda. Ka xisbi ahaan waanu soo dhaweynaynaa.
Musharaxiintii ugu sarreyn jirtay gobolka Togdheer weeye musharaxiinta maanta halkan fadhidaa.
Waxaan ugu mahadnaqayaa beesha dhibaanada soo xushay ee weliba sida sharafta iyo karaamadana u soo xushay.
Waxaa noo keenteen laba inanoo qiimo leh, cidi ka daba sharaxnayn, xalfad kale laga barbar qaban. Waan ku faraxsannahay, maasha Allah.
Caawa musharaxiinta ay soo xuleen, soo kala reebeen, tusaalena waxayna ku filan musharaxiintii hore ay sharaxeen.
Hablihii dee aan fadhiisanayna nasanayna soo saartay waa kuwa kaa fadhiya. Idinkaan idinka bilaabayaa sidii kaambeynkii koobaa magaalada ka yaabtay ee laysu sheegay ee sheeganaa dee halkii iyo halka sii badan ugu tabca oo u soo saara. Waa maqlayseenu odayaashii iyo waayeelkaana ka hadlayba dee waxay dhaha naga guddoona. Dee saacaddaa laga bilaabo mushkiiskii musharaxiinta waa idinka guddoomay annagoo ah guddidii kala reebista iyo xulista musharaxiinta.
May dhicin manaan arag anigu intaan joogay tawfiiqda halkan ka muuqata beelaan ku arkay oo Somaliland.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba bogaadinaya waxa weeyaan taladaa wanaagsan ee suldaankuna gadaalka u fadhiyo. Waxaan is leeyahay beesha Axmed Faarax guud ahaan iyo Gaashaanbuur Maxamed Axmed labaduba talada waxa weeye waxay u dhisan yihiin sidii dowladuhu u dhisnaayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay hadin barake.